Waxaynu ku soo jirnay darsigeennii, kelmadeennii ku saabsanayd man hum lyahuud, yuhuud waa ayo nimanka la yidhaahdo iyo xaqiiqadoodaynu ka hadlayni. Nimankii yuhuud ahaa waxaa Ilaahay amar ku siiyey inay galaan Baytulmaqdis. Muddo aad u dheerna waa ugu dambaysay, laga bilaabo zamankii Nebi Yacquub baa dhulka Falastiin iyo arlada ugu dambeeyey. Zamankii Nebiyullaahi Yacquub baa dhulka Falastiin ugu dambeeyey. Halkaasaa la yidhi gala nimankaas idinka oo khushuucsan oo sujuudsan oo Ilaahay u hoganaya gala, sida Nebiyullaahi Moxamed ba calayhi salaatu wasalaam Maka markuu qabsanayay isagoo khushuucsan oo madaxa foororinaya oo hashiisii saaran ayuu nebigu galay calayhi salaatu wasalaam. Waa diideen, waa ka madaxadeegeen. Waa niman dee lagu yaqaano madaxadeeg iyo cinaadka iyo ballanxumada. Ilaahay waatuu ku salliday 40 sannadood oo tiih ah. Muddadaa dheer gudaheeda Nebiyullaahi Muusa waa dhintay, Nebiyullaahi Haaruun waa dhintay. 40kii sane tiiha ahaa Yuushac ibnu Nuun waa tii Alla uu ka soo saaray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay Qur-aanku kaga warramay: waid qulna dkhuluu haadihi alqarya, qaryadan gala, bal waqti aanu ku nidhi xus oo ummadda u sheego xusuusi, fakuluu minha, qaryadan xaggeeda wax ka cuna, xaysu shi'tum, halkaa doontaan, ragadan, bimacnaa aklan waasican, akli iyo cunis waasica cuna, wadkhuluu lbaaba sujadan, albaabkana ka gala idinkoo sujuudsan oo madaxa laalaadinaya, bimacnaa wadkhuluu lbaaba khaashiciina saajidiin, idinkoo caynkaasa gala. Waquuluu xitatun, niman beer qodata ahna way ahaayeen. Waxaad tidhaahdaan xita, bimacnaa waquuluu mas'alatunaa xita, waxaad tidhaahdaan waxaanu Ilaahay weydiisanaynaa waa in dembigana laga daadiyo. Naqfir lakum, waannu idiin dhaafaynaa, khataayaakum, gafafkiinna, wasanasiidu lmuxsiniin, kuwa muxsiniinta ah ee samafalayaasha daacadda ee mukhlisiinta ahna khayrkiiyo wanaagga waa u kordhinaynaa. Maxay sameeyeen marka nimankii saa loola ballamay ee intaa la dhaqaalaynayey ee laga badbaadiyey mashaakilkii iyo fitankii iyo halaagii? Fabadala aladiina dalamuu, way bedeleen kuwii dulmi sameeyey, bimacnaa bilqowli aladii qiila lahum, odhaahdii lagu yidhi bay bedeleen. Qowlan, hadal bay ku bedeleen, hayra aladii qiila lahum, kii loo yidhi aan ahayn. Oo waxaa la yidhi xitatun dhaha, markaasay nuun ku dareenoo waxay yidhaahdeen xindatun, xabad qamadi ah baan Ilaahu ku weydiisanaynaa. Bal nimankaa madaxadeega iyo dabdarrada iyo jeesjeeska iyo kibirka, waxaa la yidhi Ilaahayow dembiga naga daadi dhaha, markaasina Ilaahayow qamadi baan ku weydiisanay, waxaan ku weydiisanay, xintadu waa xabadda qamadida iyo waxaasaa la yidhahda, baanu ku weydiisanay. Dulmi iyo kibir iyo istihzaa, yacnii wax ay cunaan mooye wax kale kama fekerayaan. Ilaahay muxuu yidhi? Faanzalnaa cala aladiina dalamuu, kuwii dulmi sameeyey dushooda waxaanu ku dejinnay rijsan, cadaab baanu min asamaa'i, samada kaga soo dejinnay. Mufasiriintu waxay leeyihiin, Ibnu Kathiir iyo kayrkii iyo Ibnu Jariir iyo waxay leeyihiin rijsigan wuxuu ahaa xanuun samada kaga yimi oo dabar gooyoo baabi'iyey, ama wuxuu ahaa taacuun Ilaahay intuu ku salliday baabah ka dhigay oo nag ka dhigay buu xanuunkani ahaa. Bimaa kaanuu yafsuquun, wixii faasiqnimadii ay sameeyeen sababtooda. Sidaa halkaa waxaa ka soo baxaya niman yuhuudi ballan ma leh oo wax la isku ogaadaa ma leh oo diin ma leh oo iimaan ma leh oo Ilaahay ma yaqaanaan subxaanahu wa tacaala. Ballantii xataa Nabiyullaahi Muuse waa uga baxeen. Kadib Ilaahay wuxuu isdabageliyey Muuse kadib oo xidhiidhiyey nebiyo isdaba joog ah baa laga soo saaray, sida Nebiyullaahi Daawuud, haddana Nebiyullaahi Sulaymaan, Nebiyullaahi Zakariya, Nebiyullaahi Yaxya, Nebiyullaahi Yuunus. Ambiyadaasaa laga soo saaray. Waa beeniyeen. Marka labay u qaybsameen: qaarna waa laayeen nebiyadii oo gamtay ka saareen, qaarna waa ku kufriyeen. Ilaahay baa ka warramaya: walaqad aataynaa.
Muusa alkitaaba. Waa ku dhaaranaya Alle, waxaa hubaala buu leeyahay, intuu dhaartay Nabiyullaahi Muusa, waxaanu siinay alkitaaba, kitaabkii Towraadaha baanu siinay. Waqafaynaa, waxaanu qadaad gelinay, bimacnaa israacraacinay, min bacdihi, Muuse kadib, birusuli, rusul xidhiidhaanu reer Bani Israiil ka soo saarnay. Maxaa u dambeeyey rusushii? Nebi Ciise. Wa aataynaa Ciise bna Maryama, Ciisihiina Maryame waxaanu siinay albayinaat, xujooyin iyo mucjizaad cadcad baanu siinay. Oo xujooyinka iyo mucjizaadka cadcad Ilaahay siduu ka warramay fii suurati Ali Cimraan baa lagu sheegay. Waxay tahay, waxaa weeyaan ibraa'u lakmah, inuu dadka indhaha u daweyn jiray, u furi jiray kuwa indhoolayaasha, walabras, kuwa barasta qaba, wa ixyaa'u lmawta, dadka dhintay soo noolayntooda, wa ikhbaaru lmugiibaat, waxa qarsoonee maqanka warankooda. Suuratu Ali Cimraan baad ugu tegaysaa, Ilaahay si fiican ugu qeexay. Wa ayadnaahu biruuxi lqudus, waxaanu ku xoojinnay ruuxdii tahirnayd baanu ku xoojinnay, waa malaku Jibriil. Oo muxuu Ilaahay u leeyahay Ciise malaku Jibriil baanu ku xoojinnay tahirnaanta ruuxdeeda? Nebiyada oo dhanba sootuu Jibriil u iman jiray oo waxyiga Ilaahay ugu soo dhiibi jiray. Waxay arrintu tahay intii uu nebi malaku Jibriil Ciise la socday ayaa waxay ka badan tahay ambiyada intuu la socday, ilaa yaraantiisii laga soo bilaabo. Qur-aanka Alla ku sheegay: id qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryam udkur nicmatii calayka wacalaa waalidatik id ayatuka biruuxi alqudus tukallimu nnaasa fi lmahdi wa kahla. Halkaas Alle wuxuu ku caddaynayaa muddo dheer oo fog in Ilaahay uu ku xidhiidhiyey subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Ciisa malaku Jibriil. Ilaahay marka siday yeeli jireen rususha buu ka warramay nimanka Yuhuudda ah. Afa kullamaa jaa'akum rasuulun, mar walba uu idinla yimaado rasuul, bimaa laa tahwa anfusukum, naftiinnu waxaanay doonaynin, istakbartum fariiqan, istakbartum fa fariiqan kadabtum wa fariiqan taqtuluun. Waa iskibrisaan buu Alla, qaybna waad laynaysaan, qaybna waa beeninaysaan. Wa qaaluu quluubuna gulfun, quluubta iyadu waa xidhanta. Bal lacanahum Allahu bikufrihim faqaliilan maa yu'minuun. Ilaahay waa nacdale, deynta Ilaahay rumaynayaan ba aad u yar buu Alle leeyahy subxaana wa tacaala. Nebi Ciise markuu yimid oo Alle subxaana wa tacaala uu hooyadii kun fayakuun uu riximkeeda ku abuuray, markii ugu horraysaba waxay ku tuhmeen inuu waladu zina yahay. Go'aanna waxay ku gaareen inay dilaan Nabiyullaahi Ciisa calayh salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu leeyahy: wa qowlihim inaa qatalna almasiixa Ciisa bna Maryama rasuula Allah wma qataluuh wma salabuuh walaakin shubiha lahum, fi suurati Nisa. Intaa kumay kaaftoomin nimankaa Yuhuudda iftiraa'aadka iyo beenta. Kutubtooda kitaabada ugu waaweyn ama kitaabka ugu weyne marjica ah, Atilmuud baa la yidhaha. Atilmuud kitaabkaas baa waxaa ku qoran oo ku sadarsan Nebi Muuse inuu yahay, inuu agtooda ka yahay garac oo waladu zina uu yahay ayay agtooda ka qoran. Aflagaadada intaa la eg, hooyadii ay la timi isagoo aan sharci ahayn. Waxay Yuhuudi go'aan ku gaadhay, isgaadhsiisay Ciise inay dilaan, la dagaalamaan towxiidkii iyo diintii uu la yimid Nabiyullaahi Ciisa iyo intii raacday muwaxidiinta inay dagaal ku qaadaan. Sidaasay wax ku wadeen. Ilaahay markii dambe nimankii Roomaanka ahaa ayuu Yuhuuddii ku salliday oo aad u cadaabay oo kala firdhiyey. Adduunyada meel aanay wax ka joogin waa yartahay. Nimankaas muhaajiriintoodii ama qaxoontigoodii adduunkoo dhan bay sharamada ku kala firireen. Dhulkaasay qaxoonti iyagoo ah ku ciyaareen, halkaasay barkoodii galeen. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay soo saaray, kitaabkii Towraad waxay ku hayaan inuu Nebi Maxamed soo bixi doono, magaciisa Maxamed la yidhaahdo, inuu ka soo bixi doono dhul geeda timir ah leh, Maka iyo Madiine, iyo inuu u hijroon doono Madiina oo daartaa uu degi doono. Xogtaasay hayeen. Wixii soo gaadhi karaya magaalada Madiinay soo galeen, iyagoo filanaya in isaga rasuulka Muxamed laga soo dhex saari doono Yuhuudda, oo dabeetana ay mushrikiinta intay raacaan Maxaan ku idhaahdaa, madaxa ka garaaci doonaan. Nimankii Yuhuud ahayd Madiinay isku urursadeen oo tageen. Halkaasay kitaabkii Towraad ahaa haystaan oo ay leeyihiin oo inxiraaf badan ku jiro. Halkanuu ka soo bixi doonaa. Mushrikiintii Carbeed ee meesha joogay markay isku dhacaan, Nebi Maxamed baan rumayn doonaa, annaga naga soo dhex bixi doonaa, dabeetana waxa weeye waa idin halaagi doonaa, waa idin baabi'in doonaa. Shacabkii Ilaahay doortay ee raallida ka ahaa ayaanu nahay. Intaas ku noolaan maysaan dunida hadduu Maxamed soo baxo. Laakiin caqligooda kuma jiro inuu Nebi Maxamed Carab ka soo bixi doono. Ilaahay Nabiyulaahi Maxamed Carab buu ka soo dhex saaray, salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waa arki doonaa dhacdooyinka ay sameeyeen. Nebigu towxiid iyo kelimatu laa ilaaha illa Allah buu kala dhex istaagay. Wixii ahlu kitaab iyo Yuhuuda waa ku kufriyeen, cadownimo iyo dagaal bay ku qaadeen nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Ilahay wuxuu kaga warramay kitaabka kariimka ah. Allah wuxuu yidhi subxaanah: walamaa jaa'ahum kitaabun min cindi illaah, markuu u yimid kitaab Alla agtii ka yimid, musadiqun limaa macahum, kitaabka Towraada waxaa iyaga macigooda ah rumaynaya. Wa kaanuu min qablu yastaftixuun, waxay ahaayeen intaa ka hor kuwa hiil iyo, bimacnaa yastansiruun, hiil dalbabay ahaayeen, cala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay korkooda, mushrikiinta ahaa, oo yidhaahdaan Maxamed baan raaci doonaa, rumaynaynaa, waxa weeyaan waa Ilaahay baa noo hiilin doona, rasuulka ayaan annagoo la socna idinla dagaalami doonaa, waxaan idin dili doonaa, idin layn doonaa, sida qaadi iyo caadi iyo inam loo laayo oo kale. Falamaa jaa'ahum, markuu u yimid, maa carafuu, waxay garanayeen oo tilmaantiisii ay Towraad ku yaqaaneen oo Nebi Maxamed oo dee isagii ah markay arkeen, laakiin aan Bani Israa'iil ahayne Carab ka dhashay, kafaruu bihi, nebigii iyo Qur-aankii waa ku gaaloobeen. Fa kaanuu, maxay ahaayeen marka? Maxay odhan jireen? Allahuma ansurnaa cala haulaai alkaafiriin bibarakati nabiyi almabcuuthi fi aakhiri zamaan. Ilaahu, nimankaa mushrikiinta ah nooga hiiliyo, nooga gargaar, nebigaa soo bixi doona aanu rumayn doonno ee reer Bani Israa'iil ah barakadiisa, Ilaahayo nooga gargaar, nimankaa waa layn doonnaa bay odhan jireen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kafaruu bihi falacnat ullaahi cala alkaafiriin, fii suurati Albaqara. Way ku gaaloobeen, Ilaahay nacdashiisii baa ku dhacday. Mar kale, aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu, kuwa aanu kitaabka siinay, Yuhuud iyo Nasaare ah, way garanayaan Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, siday caruurtooda iyo ubadkooda u garanayaan. Wa ina fariiqan minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun. Laakiin koox iyaga ka mida, kuwooda xun ee gaalada ahi, way qarinayaan xaqa iyagoo garanaya buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Rasuulkii markuu soo baxay waa beeniyeen, waa ku kufriyeen, waa la dagaalameen, waa ka hor yimaadeen. Amhilo badan oo sunnada iyo Qur-aankaba way taallaa. Cabdulaahi bni Mascuud, rasuulku markuu Madiina soo galay sal alla alay wasalam oo habeeno kooban joogo, ayaa Cabdulaahi bnu Salaam oo nin caalima ahaa oo Yuhuudda ka mid ahaa ayaa nebiga u tegay sal alla alay wasalam, kitaabkii Towraadna yaqaana. Wuxuu eegayaa bal inuu hubiyo tilmaamihii kitaabka Towraad lagu sheegay inuu isaga yahay in kale. Saasuu eegay, wuxuu ogaaday nebigii xaqa inuu yahay oo wejigiisu weji nin been ku hadlaya aanu ahayn. Nebigii buu rumeeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ninay yaqaanaanoo ku kalsoon yihiinoo caalimana wuu ahaa Yuhuuddu. Markaasuu nin caqli badan buu ahaayoo saxaabigii wuxuu yidhi: Nabiyullaahi Maxamed oo bal nimankaa Yuhuuda khayrka daran u yeedh, u yeedho, isugu yeedh. Markay kuu yimaadaan halkanaan ku gabbanaya, anigu kaa dambaysay teendhadan baan gelayaaye. Bal waxaad ku tidhaahdaa, waxaad iiga warantaan ninkan caalimka ahee wadaadka idin dhex jooga, idinka dhashay, ee Cabdulaahi ibnu Salaam la yidhaahdo, bal ninkaa iiga warrama dheh, bal nimankaa dhegayso. Rasuulku waayahay buu yidhi alayh salatu wasalaam. Waa u yeedhay, waa isu yimaadeen odayaashoodii, wadaadadoodii, intoodii burtuuraha u ahayd. Markay isu yimaadeen, saddex qoysoo waaweyn waynu arki doonnaaye baa Madiine deganaa: Banu Nadiir, Banu Qurayda, Banu Qaynuqaac. Saddexdaa qoys baa Yuhuudda ugu waaweynaa Madiine deganayd. Waxaa ugu fara badnaa, ugu maalqabaysnaa nimanka Banu Nadiir la yidhaahdo. Nimankaas waa kuwii ugu dambeeyey magaaladana laga xaadhay bay ahaayeen. Waa arki doonnaa. Waa u yeeray. Markaasuu wuxuu ku yidhi nebigu calayh salatu wasalaam: maa taquuluuna fii Cabdillaahi bni Salaam?
Cabdulaahi ibnu Salaam ninka la yidhaahdo maxaad ka odhanaysan? Bal ninkaa ka warrama arrinkiisa. Markaase waxay huwa sayidunaa wabnu sayidina, waa ninka noogu wanaagsan, waa waxgaradkayagii, waa wadaadkayagii, waa ninkii raggii noogu caqli badnaa, nin qiimo badan oo caqli badan oo khiyaarna ninku waa dhalay, nin sahlan maaha ninkaas, wanaaggu ilaa aabbihii iyo awowyadii buu soo socdaa. Intaa markay yidhaahdeen, bal hadda u fiirso, waa saacad daqiiqada gudahood saxaabigii ku gabanayay meesha waa soo baxay. Markaasuu wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah. Ogaada, anigu waa muslimaye. Halkaasuu ka yidhi. Waa isbedeleen. Maxay yidhaahdeen hal mar? Huwa safiihunaa wabnu safiihina, waa ninka noogu liita oo noogu maangabaysan, bahal doqono maangaabana waa dhalay, waa bahal inkaari ku dhacday, wax nafle male. Waa hadda nimankii hadlayey ee macaanku lahaa waa ninkii noogu qiimo badnaa lahaa. Isla markiiba way isbedeleen. Inaanay ballan lahayn oo diin lahayn oo qowl lahayn oo nimankaasi ay waxaa mutakhasis ku yihiin bay kutusaysaa oo Qur-aankuna caddaynaya. Rasuulku nimankan heshiis buu la galay sidii magaalada lagu wada noolaan lahaa. Qodobaa la kala qortay dhowr iyo toban ah, magaalada in lagu wada noolaado, col hadduu yimaado la wada difaaco, dhibaato hadday timaado la wada bixiyo, wixii kiisa iyo wixii dhibay yimaado laga wada qayb qaato, amniga magaalada la ilaaliyo. Heshiis baa la galay si magaalada loogu wada noolaan lahaa. Nimankani niman tujaaraho bala'a bay ahaayeen. Nimankii Carbeed ee Aws iyo Khasraj bay gacanta ku dhigeen ee Ansaar ugu waaweynaa magaalada Madiina deganaa. Marka ay arkaan hantidiibay in yar in yar ugala wareegeen, dhulkii iyo beerihii iyo suuqyadiiba waa la wareegeen. Waxbay amaahiyaan, waxbay amaahiyaan, waxbay amaahiyaan, ribana way saaraan. Markuu iska bixin kari waayo bay waxay yidhahdaan: dee intaama bixin kartid, beertaada isii. Beerihii bay la wareegeen oo dhulkii bay la wareegeen oo suuqyadii bay la wareegeen. Dadkii Aws iyo Khasraj ee meesha joogay waxay isugu soo baxeen mar qura is arkeen dadkii waddanka deganaa oo hantidii iyo dalkiiba laga haysto oo iska taagtaagan yihiin iyagiina bay arkeen, oo haddana intooda joogjoogta ay wada qaamaysan yihiin. Markay is yidhaahdaan nimanka waa idinku soo yaro kaceen, iyagay isku diraan, markaasay gam iska siiyaan. Hubkana way kala siiyaan, hubka iyo mindiyaha iyo warmaha iyo gaashaanka iyo raashinka iyo way siiyaan. Siin maaha ay u siinayaan ha isdilaan bilaasha, waa dayn, waa sii dayminayaan. Nimanka yaa laydinkaa dhow, markaad nabaddu dhacda baad iska bixin doontaane, intaasoo seefood, intaasoo warmood, intaasoo caynkana. Boqolaal sano colaada socday. Rasuulku marka sal ly heshiiskaasuu la galay nimankii, radia Allahu tacala canhu sal Allahu aleyh waali wasalam. Waxaan ku bilaabaynaa marka nimanka Qaynuqaac la yidhaahdo. Madiine sababtii looga raray maxay ahayd? Oo nebigu sal allahu aleyh waali wasalam wuxuu ka soo hijrooday Maka, waatii magaaladii Madiine yimid. Dowladdii Islaamka gundhigeedii iyo asaaskeedii ayaa halkaa laga bilaabay. Gaalo oo dhani waa ka guuxday arrintaasi. Nabiga inay la dagaalamaan calayh salaatu wasalaam baa go'aan u ah. Nimankii Yuhuud ahaa waxay go'aan ku qaateen dagaal culus inay nabiga ku qaadaan, laakiin aanay marada u dhigan arrinta. Waxaa jira nin munaafiq ahaa oo Ansaar ka dhashay, odayaashiina ka mid ahaa. Odayaashii way ka dhammaadeen oo dagaaladii bay gam ku noqdeen. Ninka markaa ugu da'weyn ee odayga ah ee caaqila buu ahaa. Labadii qoys waxay isku waafaqeen inay ku caana shubaan oo ka dhigtaan odayga reerka, odayga u ah u arrimiya. Markii lagu heshiiyey oo laysku waafaqay oo caana shubkiisii harsan yahay buu nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam. Arrintii waa kala kacday marka. Rasuulkii baa la raacay, waa la rumeeyey. Ninkan iyo caana shubkiisii baddiisiiba waa laga baxay. Ninkii wuxuu iska dhaadhiciyo u qaatay boqornimadaadii ninkaasaa loogu dawgale oo baabi'iyey oo kugu socon weyde. Haddaba waxaad samaysaa, rumee oo nin raacayna iska dhig, inta aad nooshee ninkaa la dagaalam, Yuhuuddaana la kaasho, hoosta kala xidho, mushkiladaa samee. Ninkaas ayaa isaguna waddanka ku nool oo jooga. Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi qorshahaasay kula dagaalameen. Ilaahay wuu ka warramay: waqaala taa'ifatu min ahli lkitaab. Nimanku waxay ahaayeen niman ahlu kitaabooda kitaabkii yaqaana. Markay arkeen Carabtii Aws iyo Khasraj ama Ansaartii meesha joogtay inay nebiga rumaynayaan sal alla alay wasalam, kuwo hore oo muslimiinna ay joogeen oo safiirkii ugu horreeyey loo soo diray Muscab ibnu Cumeer uu meesha joogo, ayaa nebigu sal alla alay wasalam warsee yeella arrinta. Waxay yidhaahdeen: nimankan innagay wadaadda noo yaqaaneen Maxamed ka hor calayhi salaatu wasalaam, diinna innagay naga noo daba fadhiyeen. Mushrikiin Carab bay iska ahaayeen, waxba aan kala garanaynin kitaab iyo wax kale.
Waxaanu samaynaynaa intayada wadaadada ah iyo odayaasha iyo tujaarta, intaa burtuurayaasha ah iyo in kaloo laysku darayba, waxaanu odhanaynaa waa muslinnay, Maxamed baan rumaynay gelinka hore maalintii. Galabtii marka la gaarana waxaynu odhanaynaa waa ka noqonnay, annagaa soo hubinay, war hayaay, war meesha wax ma yaallaan, war diin meesha kuma hayo, war waa beenawaas, war wallaahi ka tahay. Annagu soo maanta gelinka hore maanan raacin, soo ahlu kitaab ma nihin? War annagaa idinka naqaan, war ka yaaca, war ka carara, war wax jira maaha, waa beentii waxaanu sheegayo. Haddaanu diin tahay dee annagaa ahlu kitaabahoo raaci lahayn. Go'aankaasay qaateen. Tashkiik baa la tashkiik fi lcaqiida, in dadka caqiidada iyo diinta laga shaki siiyo, shaki baa lagaga ridaya. Annagaa naqaana, annagaa caynkan ah, waa caynkan, waa wax zaman walba jooga. Ilahay qur-aanku kaga sheekeeyey suurata Alcimraan aayadda 72: وقال طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون. Waxay yidhaahdeen, war waxaad samaysaan, waxaa qur-aankaa lagu soo dejiyey kuwaas Nabiyulaahi Maxamed raacay rumeeye muminiinta ah, gelinka hore rumeeya, gelinka dambena ku kufriya, inay idiin soo noqdaan baa dhici karta oo idin rumaystaanoo qaar badan aad la soo degtaan. Odayaashii ugu waaweynaa Yuhuudda waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Xuyay ibnu Akhtab, oo rasuulku mar dambe gabadhiisa guursan doono, Safiya gabadhii la odhan jiray. Xuyay ibnu Akhtab Yuhuuddii reer Bani Nadiir wuxuu ahaa odaygoodii, caaqilkoodii buu ahaa, sayidkoodii buu ahaa Madiina joogtay. Waxaan nidhi waa qoladii ugu tirada badnayd Yuhuuddii Madiina joogtay, ugu ciidanka badnayd, ugu maalqabaysnayd bay ahaayeen. Wuxuu dhalay inantii Safiya la odhan jiray binti Xuyay. Inantaas waa ninkii dhalay rasuulku qabay, xaasaskiisii ka mid ahayd, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Raggii rasuulka wax yaqaanay odayaashana wuu ahaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Madiinuu yimid, cadaawadiisa nimankaasay diinta ku ahaayeen waxaa ka sheekaynaysa Xafsa, waxaan u jeedaa Safiya baa ka sheekaynaysa. Waxay tidhi, xadiiska fi Saxiix Albukhaari buu ku yaallaa, Safiya bintu Xuyay ibni Akhtab waxay tidhi: kuntu axabba waladi abi ilayh wa ilaa cammi. Aabbahay intuu dhalay anuu iigu jeclaabay tidhi, adeerkayna anuu iigu jeclaa. Adeerkeedna Abaa Yaasir baa la odhan jiray, Abi Yaasir. Lam alqahumaa qatun maca waladin lahumaa ilaa akhadaanii duunah. Weligay iyagoo guriga ku soo socda oo imaanaya lama kulmin oo kama hortegin ilaa way qaadi jireen, way xambaari jireen, way sukay dhiibi jireen. Inan yar baan markaa ahay bay tiri, intaan ku ordan u tegi jiray. Falamaa qadima rasuulu llahi sal alla alih wasalam, rasuulku markuu soo galay bay tiri almadiina, wanazala Quba, meesha Quba la yidhaahdana uu ku soo degay, fii Bani Camar ibni Cawf xaafadday deganaayeen. Hadaa calayhi abi Xuyayun ibnu Akhtab wa cammi Abu Yaasir ibnu Akhtab muqallisiin. Waxay tihi aabbahay iyo adeerkay goor habeenkii gebagabadiisii ay tahay, habeenkii saacadihii u dambeeyey ah, salaadii subax soo gelayso oo himamow madow madow iftiinkii fajarkuna soo dhow yahay ayay guriga ka dhaqaaqeen aabbaha iyo adeerkay bay tiri. Yani muqallisiin bimacnaa saaruu bikhalas, xilligaas madowga ah bay buureeyeen, waa dulmada. Waxaanu sugnaba bay tidhi, galabtii casar gaaban bay soo noqdeen, halkaasay ka soo muuqdeen aabbaha iyo adeerkay. Falam yarjicaa xataa kaana maca ghuruubi shamsi, faatayaa kaalayni kaslaanayni saaqitayni yamshiyaani alhuwayna. Waxay tidhi iyagoo daal ka muuqdo, aad u daalan oo cagaha jiidaya, oo nin nin la hadlaya aanu jirin, oo nin waliba tabcaan yahay, oo haddii alla idmaayo sidaa u circiiraya bay soo muuqdeen. Fahashashtu ilayhimaa kamaa kuntu asnac. Dee sidii aan samayn jiro oo kale farxad iyo bashaashad baan kala hortegayoo waa ku orday. Fawallaahi ma altafata ilaya waaxidu minhumaa, wallaahi labadooda nin ka mida saa ima eegin bay tiri. Inaan u imi iyo inaan ku soo orday iyo hadda waa raggii ila kala boodi jiray, iqaadi jiray bay tiri, ninna sidaa iima eegin bay tiri. Markaasaan istaagoo eegay, waa iska kay dhaafeen bay tiri. Ninna nin la hadli maayo, waana daalan yihiin, waa tacbaan.
Maca maa bihima min algham, waxaa nimankaa ka muuqanaya murug iyo caro iyo ciil ah. Safiya waxay tidhi, waa dabagalay bay tidhi, wada hadlayaan bay tidhi. Marka wasamictu cammii Aba Yaasir, adeerkay Aba Yaasir baan maqle oo leh liabii Xuyay bnu Akhtab, wuxuu ku leeyahay aabbahay Xuyay bnu Akhtab: ahuwa huwa? War ninku ma ninkiibaa? War ma isagiibaa? Maxamedkii la sheegayay ma yahay? Maxamed ma yahay? Markaasuu wuxuu yidhi: nacam, waa isagii wallaahi. Abu Yaasir wuxuu yidhi: atacrifuhu wa tuhbituh? Aabbahay wuxuu ku yidhi, war si fiican ma u garanaysaayo ma hubtaa? Markaasuu yidhi: nacam, waa garanayaa. Abu Yaasir wuxuu yidhi: famaa fii nafsika minhu? War walaal, waxaan ku weydiiyey, maxaa naftaada haddaba ku jira oo aad odhan lahayd oo ninkaa aad ka qabtaa? Bal ka waran xaalkiisa, maxay kula tahay? Aabbahay baa hadla, waxay tiri, wuxuu yidhi bay tiri: cadaawatuhu wallaahi maa baqiit, inta aan noolahay waa la dagaalamaya, nafi intay igu jirto waxaa ballan Ilaahay igu ah ninka Maxamed inaan la dagaalamo waanaan dhaafin. Aabbahay adeerkay wada hadlaya bay tiri, waa madaxdoodii ugu waaweyneed Yuhuudda. Sirat Ibnu Hishaam wuu ku keenaya mujalladka koowaad, Cuyuun Alathar Ibnu Sayid Innaas qudhis mujalladka koowaad, Rawdat Lunuf Asuhayli mujalladka labaad buu ku keenaya. Maalintii la laynayey iyagoo 700 waa tii laga laayay, dharkii uu xidhnaa labadii go' buu jeexjeexay, waa googooyey. Marba labaa la kaxeeyaa ama koox qoortaa laga soo jaraa. Markaasay ku yidhahdeen Yuhuuddii intii kale: Abxuyayiyow, dadkan xaggee loo wadaa? Markaasuu yidhi: caqli maydinaan lahayn, Yuhuudi caqli male buuri. War xitaa haddii laydin laynayo waxba ma garanaysaan miya? Miyaydinaan arkayn ragga laydinka kaxeeya inaanay soo noqonayn, seefihii oo dhiig lena inay soo noqonayaan? Maydan caqli lahayn buuri. Dharkii buu googooyey. Markaasuu rasuulku waa arkaya, halkaasuu taagan yahay, markaasuu fadhiyaa. Markaasuu yidhi: Maxamedow, dhegayso, markii la kaxaynayay, wallaahi naftayda isku ciilkaambin maayo oo ugama xumi inaan kaala hadhay wax colaadu aan kugu samayn lahaa, waxaan kuula hadhay garan maayo buuri. Laakiin waxaad igaga adkaatay nin Ilaahay la jiraa tahay, anna ninaan Ilaahay la jirin baanahay. Dharkayga waxaan u jarjaray buu yidhi, kollay haddaa lay dilayaaye inaan layga dhaxlin baan ugu talagelay bur. Maradayda inaan cid iga dambayso muslima aanu xidhan baan u googooyo u kidfay buuri maradyahayga. Isagoo maradii go'i sarena jarjaray oo googooyey, kii sarena kii hoosena jarjaray, wax yaroo dee cawrada ugu beegan mooyaane baa la kaxiyo qoorta laga jaray. Cadaawadaas ayay ahaayeen. Dagaalkii Beder baa dhacay. Waxa soo dabaray dagaalkaas ee macrakada Beder dhacday, Ghaswatu Badrin ilkubraa, Ilaahay muslimiinta waa u gargaaray. 70-na gaaladii waa laga dilay, 70-na waa laga qafaashay. Ilaahay waa jibiyey gaaladii, baabah iyo bakhtigaa laga dhigay. Cadaawad iyo xiqdi iyo xumaan xoog leh bay gaaladii qaadeen. Yuhuuddiina sidaasi la mida aad bay uga xumaadeen guusha Nabiyullaahi Maxamed iyo saxaabadu ay gaareen. Waxay bilaabeen inay wafdi diraan, marba wafdi hoose bay diraan. Ganacsi baanu u baxaynaa, xaggaa dhexe waddada makay u baydhaan, nimankii Quraysheed bay soo kicinayaan: war maxaa meesha idin fadhiisiiyey? Sootii 70 laydinka dilay, 70 maxbuusan laydinka hayo. War annaguna gudahaanu kaga dhufanaynaa, idinna dusha ka imaada. Waxa weeye annagu waa isku filannahay, idin waxba idinkama rabno. Ninkan iyo raggiisa laba aabur intaanu gelinno, dukum daakum aanu ka dhigno. Waxay wadaan marba oday u diraan, marba caaqida baray. Dagaalkii Uxud ee dhacay muslimiinta waa tii lasoo bedelay, soo dabaray. Taariikhdaas cajaa'ibka leh oo Qur-aanka iyo sunnuhuba caddeeyeen weeyaan. Nebigu markuu maqlay sal alla alay wasalam shirqoolka la dhigay, saxaabadiisii buu jamciyey. Wuxuu yidhi: nimankii reer Bani Qaynuqaac waa u tegaynaa, war la hubo baana soo gaadhay in ay xagganna hawl ka wadaan, xagganna hawl ka wadaan. Nimankaasaynu u tegaynaa, ina keena, waan la hadlaynaa, waa u digaynaa. Waa u tegay Nebiga sal alay slam. Inaan idinla shiraan doonayaaye isu kaalaya buu ku yidhi. Way isu yimaadeen. Waa la hadlay marka rasuulku odayaashoodii, raggoodii waaweynaa oo dhan: yaa macshara yahuud, aslimuu. Waryaadhay nimankaas jamaca yuhuudeedow, muslima.
Qabla an yusiibakum maa asaaba Qurayshan, intaanu idinku dhicin wixii Quraysh shalay ku dhacay ee Beder kaga dhacay. Raggii u hadlayay afhayeenka ahaa baa istaagay, kibir iyo isla weynin iyo ka muuqda: "Yaa Muxamed, war yaa Muxamedow, laa yagurannaka min nafsika, naftaadu yaani ku khatalin oo ku dagin, annaka hazamta aqwaaman min Qurayshin kaanuu aqmaaran, inaad duulaankii aad qaaday aad jebisay oo ka adkaatay dadyow Quraysh ka mid ah, aqmaaran laa yacrifuuna alqitaal." Aqmaarka waxaa la yidhaahdaa bimacnaa dadaan waxba garanaynin oo khibrad dagaal iyo dagaal taatikadiisa aan waxba ka aqoonin baad iska heshayoo Carab ahoo Quraysh ahoo masaakiin ah. Horta annaga mana taqaanaa nimanka iyagan Yuhuud la yidhaha, mana taqaanaa? Fa innaka low qaataltana, wallahi haddaad annaga nala dagaalanto, la carafta, waad ogaan doontaa, annaa naxnu alqowm, inaannu rag la yaab lenahay. Waana dadka Ilaahay abuuray dadka ugu fulaysa nimanka saa u hadlay. Fulaygu sidiisaba wax ka bakbak badan arladaasoo dhan buu wuxuu ku qabsanayaa baalxoofto buu ku qabsanayaa iyo booto wax la yidhaahdo. Wa innaka lam talqa milana, waadna arki doontaa dagaal intaad gashay wax nala mida inaanu jirin baad arki doontaa. Rasuulku sal alla alay wasalam saasuu u eegay saxaabadiisii, wuxuu ku yidhi: "War naga keena, ina keena, soo baxa buu, naga keena. Waxaan wax loo jawaabo maaha u aragtaani. Nimanka colaadna waa u jeesteen, waana gar qaadan waayeen, inaga keena." Nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh isaga soo tegey. Marka uu ka soo tegey waxay war ninkii tegiye, maxaa inoo tala ah? Arrintii aynu labanlaabno, mu'amaraadkii, shirqoolka iyo dhagartii Quraysh aynu la soo gallay, hawsheenna aan wadanno. Maalin maalmaha ka mida rasuulku wuxuu isleeyahy, bal inta ay wax kale samayn doonaan hal la iska diyaargaroo, nimanka ha lala socdo. Gabadh ka mida gabdhihii muslimaadka ahaa suuqii bay joogaan, birtii bay tumayaan, raashinkii bay iibinayaan, dharkii bay iibinayaan, xaydhii iyo subagii bay gadayaan, timirtii bay gadayaan. Waa nin bay camishtiro suuqi fadhiya. Gabadh baa aqalkeedii ka soo tagtay, xijaaban oo niqaaban. Mid birta tuma bay u timi, waxbay ka samaysanaysa. Shaqada inta u qabanayay buu yidhi: "Halkan fadhiiso." Halkii fadhiistay wuxuu yidhi: "Wejiga marada ka qaad aan ku arkee. Gabadhaadan waxay ga samaysanaysa dee codkaaga un baan garanayaa, gabdhihiina muslimiintu iska wada xijaabantihiine, marada wejiga ka qaadee aan ku arkee." "Edad ma lihid," bay ku maxaa wejigayga maradeeda ku geli? Shaqada ii qabo, kharashkaagana waan ku siinaya. "Waayahay, waayahay," buu yidhi. Mid kale ayuu u baaqay, wuxuu yidhi: "Wareedh, waxaad samaysaa marada hoose ay xidhan tahay dacalkeeda hoose iyo tasare isugu xidh. Markay kacdo maradu way laalmaysaa, cawradii gabadha markaa muuqanaysa dee." Intuu gabadha u shaqaynayey ayuu mid halkan ka soo wareegay, maradii sare xijaabka ahayd ayuu toobkii hoose xagga hoose kaga xidhay. Gabadhii war ma qabto dee, way fadhidaa, maro weyn bay xidhantay. Markay kacday, dukaamada iyo meheradu waa carshaan isku dhegdhegan, bannaankay wada fadhiyana, waa ciyaala suuqa bilaadiinta ah. Gabadhii markay istaagtay waxaa muuqatay cawradeedii inteedaa dambe iyo wixii baa muuqday, ila maradii baa sidaa u laalane oo maxaan ku idhaahdaa loogu soo xidhay maradii madaxa halkaasa oo ciyaala suuq iyo yabaq iyo buuq iyo orin iyo qosol baa lagu dhuftay, baa lagu dhuftay. Yuhuudi xaalkeeda waad arkaysa. Hadda maalin dhoweyd markii ay yimaadeen Hargeysa, sidii loogu dhegdhegayay ee laysugu sawirayay marka laga yimaado, mid baa waxaa ka hor timi mid calankii Yuhuudda huwan baa ka hor timi, xijaab iyo niqaabna xidhan. Markay ka hor timi wuu ku qanci waayey. Markay u arkay inay dee maaragtay u raxraxlaynayso, aad u doonayso arrintiisa, ayuu maxaanku idhaahdaa ka qaaday wejiga, ka dhuftay. Iyaduna calankeeday xambaarsan tahay, isna waxaa nabar ku ah oo dil ku ah inay xijaaban tahay. Waa kala fog yihiin, war isuma hayaan. Markaasuu ka qaaday, waad arkayseen, caalamkao dhan baa laga arkay xijaabkii, indhashareerkii wixii ka dhuftay. Waaba ku faraxsantahay iyadiina, isaguna meesha uu joogo malayn kari mayse. Wixii aad arkayseen ee meesha laga dhigayey ee shacabkaas samaynayeen ee khaladka ee diinta aan sax ku ahayn, annaga iyagaba Allaha soo hanuuniyey.
Waxaad arkaysay Kanaal 4, kanaalkooda la yidhahda Yuhuudda, tabti bay usoo bandhigeen. Nimankii laftooda way gudbiyeen, tabti baa loo soo bandhigay kanaalkoodii, saasuu u laba dhigaya iyo maaragta waxaanay filan bay meesha ku arkay. Nin muslima oo meesha meherad ku haystay baa qarracmay. Kii yuhuudigaabaa u yimid oo qoortuba ka jaray ee gabadha marada ugu xidhay, kiibuu kow ka siiyey. Yuhuuddii kale ee meheradaha meesha ku haysatay baa ku soo yaacdayoo ninkii bay dileen iyaguna, yuhuud muslimka ahaa ayay iyaguna dileen oo gacanta saareen. Soo ma aragti? Maanta gaaladu, Yuhuudda iyo wixii lamidihii, go'aan waxaa ka ah gabadha muslimadda oo qaawan bannaanka in la soo taago. Waad aragtay waxaa loo samaystay wasaa'il iclaamka gabdhihii muslimaadka siday isu qaawanayaan, waad aragtay oo ay ku dayanayaan gaaladii qaarkood, muslimaadka qaarkood inay gaaladii ku dayanayaan, jidhkoodii qaawinayaan, laabtoodii qaawinayaan, maryo khafiifa xidhanayaan, timahooda qaawinayaan. Waa qorshe fog oo shaydaanka iyo gaaladu ay wataan oo wax aada looga murugoodo, kuwa u badhaydhaya oo raacaya jahli. Aan isleeyahay waxa ugu weyn ay tahay mushkiladda mujtamacu jahliga intaa la eg runtii inuu ku dhaco. Siyaasiyiinta keliya eeddu ma yeelanayso xukuumadaha ku fadhiya, laakiin culimada iyo ducaadda laftooda eedda waxbay ku yeelanaysaa haddii aan laga hadlin oo dadkan aan diin loo sheegin caamada ah, naar bay ku daadanayaan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixa ah: "Mathalii wa mathalukum ka mathali rajulin istawqada naaran." Dad yahow, aniga iyo idinku tusaalaha iyagu wuxuu la mid yahay sida habeen goor habeena nin dab shitay. Dabkii markuu siraadmay, oogtii u baxday, xaabadii isu raacday, xasharaadkii iyo bahalladii yaryaraayoo dhan ay dabkii iyo ilayskii ku soo shireen, isaguna uu ka hufayo. Ila iyagu ilays caadiyay moodayaane dabay ku dhimanayaan moodi maayaan. Dad yahow, anigu guntigaan idin hayaa, wa ana aakhidun bixujazikum, guntigaan idin hayaa, naar baan idinka hayaa sida xasharaadkaasi dabkaa ugu daadanaya, idinkuna waa iga farabaxsanaysaan buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Xilka marka culimmada iyo ducaadda saaran dembiga iyo eedda wax ku yeelanayaan, mas-uuliyiinta siyaasiyiinta ah iyo intii ku lamaan ee waxaan wadda keligood eedda ma yeelanayaan. Eedda culimmadu laftooda iyo ducaaddu waxbay ku yeelanayaan. Dadku naar bay ku daadanayaan haddaan la qaban oo aan loo sheegin waxay naar ku geli lahaayeen, oo diinta kaga xumaanayso, oo iimaanku kaga xumaanayo, oo Ilaahay ay kaga fogaanayaan, oo ciqaab iyo masaa'ibi ku imanayso. Haddaan loo bayaamin, dadku soo naarta ku daadan maayo, soo eeddii wax lagu yeelan maayo, soo dembigii la wadageli maayo. Marka hamoodin xaakimka markaa jooga iyo ninka siyaasiga kursiga ku fadhiya keligii eedda ma yeelanayo. Waxaan u baahannahay marka in aakhiru zaman baa lagu jiraa. Qofka diintiisa haysta, buu nebigu yidhi, xilliga aakhiru zamanka ah wuxuu la mid yahay qof dhuxul daba gacanta ku haystoo kale, xilli dadku ay diintii kasii fogaanayaan. Waxaan u baahannahay in dadka si fiican caqiidada alwalaa walbaraa si fiican in loogu diiso baynu u baahannahay, oo in gaalada iyo muslimku caqiide ahaan inaanay dad isku shaqo ahayn, Ilaahay kuwa ku gaaloobay muslimiin inay yihiin, inaan gaalada la jeclaanin, inaan gaalada xiriir iimaan iyo jacayl iyo walaalnimaa loo qaadin, inaan la soo dhowaysanin. Waxay moogtahay qofka muslimka waa inuu caqiido lahaado, waa inuu qofku iimaan leeyahay. Iimaankiisa iyo caqiidadiisa qofku waa inuu ilaaliyaa. Waxyaabaha muhimka ah ee muhimka ah bay ka mid tahay. Haddii arrintaasi qofka muslimka dadku ay ka gaabayaan, waa la wada dambaabayaa, laakiin waxaad moodaa xaaladdu inay ku dhowdahay "Wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur", adigu ma tihid mid maqashiinaya wax mid xabaal ku jira oo kale. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Yuhuuddii marka ballantaas way ka baxeen, nimanka Yuhuudda Banu Qaynuqaac. Rasuulka iyo saxaabadiisii ina keenuu yidhi, isweer baa laga qabtay. Intay deganaayeen oo dhan xisaar baa lagu sameeyey. Waxay ahayd bishii soonfureed ama Shawaal, sanadkii labaad ee hijriga bay ahayd. 15 habeen iyo 15 maalmood, bil barhkeed ayaa xisaar lagu sameeyey, ilaa ay markii dambe isa soo dhiibeen.
Oo Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu xukumay inay ka guuraan meesha. Muslimiintu xoolahoodii bay qaniimaysteen. Meel la yidhaahdo Adrucaat Shaam halkaasa loo masaafuriyey. Hadda waa magaalo Suuriya ku taalla, waa magaalada Dirca la yidhaahdo, Derca ee Suuriya ku taalla. Magaaladaasaa loo masaafuriyey, halkaasay degeen. Waa koonfurta Suuriya ayay ku taallaa, gobolka Xawraan la yidhaahdo magaalo ka mida weeyaan. Halkaasaa magaalada Darca la yidhaahdo ama Darcaa, labada waa la yidhaahdaa. Waa la raray nimankaas. Qoladii labaad ee Yuhuudda Banu Nadiir, sababtu waxay ahayd sanadkii afaraad ee sanadkaa sanadkii kusii afar ahaa ayaa Yuhuuddu waxay dabareen mu'aamaro khatar ah. Mu'aamaradaasi, shirqoolkaasi wuxuu ahaa nebiga inay dilaan calayhi salaatu wasalaam. Go'aan bay qaateen. Nin saxaabada magaalada Madiina busaarad baa ka dhacday. Busaaraddii markay ka dhacday, hawl baa dhacday. Saxaabadii beerihii Khaybar Yuhuuddu lahayd bay u shaqo tageen rag ka mida. Waa la soo noqday, adigu dil baa dhacay. Saxaabadu ridwaanullahi calayhim ajmaciin, nin si khalada mar dambe haddana loo dilay baa dhacday. Magtii bixinteedii buu rasuulku ugu tegay nimankii, ila heshiis baa la wada galay in magaaladan la wada difaaco, nabadgelyadana laga shaqeeyo, wixii dhibay yimaadana wax ka qabadkiisa la qaybsado. Rasuulku xoogaa saxaabaha buu kaxaystay. Nimankii reer Banu Nadiir ugu tiro badnaa, uguna xoogga badnaa, uguna maal qabaysnaa ayuu nebigu u tegey sal alla alay wasalam, isagoo doonaya in diyadii ay wax kala bixiyaan salawaatullahi wasalaamu calayh. Waa soo dhoweeyeen: "Maxamedow, soo dhowow, maasha Allah, yacni waa marti culus baa maanta noo timi." Gidaar halkan ah oo gaaban oo guri ardaagii ah ayaa la fadhiisiiyey nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Gogol loo dhigayo halkaa la yidhi fadhiista oo maarata waka. Nimanka Yuhuudeed gaar bay isugu baxeen. "War maxaa inoo tala ah? War maantaanu haynaa bay naga baxsanin. Aqalka iyagii ma noogu yimi ninkii maanta gacan ma ku jiraa? Hadduu maanta inaga baxsado rag bama nihin." Iyaguna waxay yidhahdeen: "Waa isu baxaynaa, waa kula qaadanay, waa ku soo dhowaynaynaa, waa soo shiraynaa, waa isu baxaynaa, ina sug." Markay isu baxeenna maxay yidhaahdeen? "War maxaynu yeelnaa? Maantaynu haynaaye, ninkaasi yaynaan fara la gafin, uu naga baxsanin maanta. Ninkaas maanta xaaladan iyo fursadda aan ku hayno ma helayno. See yeellaa marka? Bal taliya, see ku dilnaa?" Nin baa wuxuu: "Anigu talaan hayaa, talo ayaan hayaa." Camar ibnu Juxaash baa la odhan jiray. "Haye Camarow, taladaa haysaa maxay tahay?" "Taladan haya waxa weeye, aqal hoostii ma fadhiyaa? Haa. Nin baynu aqalka dushiisa saaraynaa." Aqaladu waagi hore de jiingadahan iyo waxaan ma jirin. Waxa weeyaan waxaa la samayn jiray timirta laamaheedana saasaa inta loo saaro baa ciidda iyo dhoobada dusha lagaga shubi jiray. Dhagxan waaweyn dhulka waa taalle. Ninkaa kor baynu saaraynaa, meel meesha Maxamed ku beegan, dhagax weyn oo gaboobayna waa u dhiibaynaa, ninka noogu xooga badan. Sidaa intuu yidhaa isu dultaago, maskaxda ha kaga burburiyo oo ha ku bushaaqiyo. Waa tala saxa bay yidhaahdeen, waa taladii loo baahnaa, inagu dhaqaajiye, dedejiya inta dee shirkayo naga raagine. Markiiba ninkii baa la yidhi haye, ninkaasaa la saaray. Nin xoog weyn oo yaro gaaban oo murqaha iyo bawdyaha iyo barida u weyn, madax weyn buu ahaa bay yidhahdeen nimanka taariikhdu ka sheekeynayaan. Bahalkaa baasoo qardan baa la yidhi meesha fuul. Meeshii baa fuulay, dhagaxiina waa la saaray. Hawshii fuli baa la yidhi. Dabeetana markuu hawshii ninkii inuu fuliyo damcay, Jibriil baa deg deg u yimid. Ila Ilaahay baa howlaha maamulaye. Rasuulka iyo saxaabadii oo wada fadhi sal alay wasalam. Jibriil markuu yimid ayaa warkii la soo gaarsiiyey. Ka kac meeshaa lagu yidhi, qorshahaasay nimanku dhigeen inay ku dilaan, hawshii waa dhan tahay, yalla ka kac meesha. Ilahay wuxuu leeyay: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuk. Bal waxaad sheegtaa, ummadda u sheegtaayoo xustaa maray ku dhagrayeen kuwii gaaloobay, liyuhbituuka, inay ku sugaan, oo bimacnaa inay ku xidhaan oo meel kugu hayaan, inay ku dilaan, inay meel fog ku geeyaanoo ku ambiyaanoo kugu xabisaan, warkaaga iyo raqdaada iyo ruuxaagana aan la arag, inay ku dilaan buu Alla leeyahy subxaana wa liyuhbituuk aw yaqtuluuk, ama ay ku dilaan, Aw yukhrijuuk, ama ay ku saaraan. Wayamkuruuna wayamkuru Allahu wallahu khayru lmaakiriin. Dhagar bay kugu dhigayaan, Ilaahayna mid ka weyn buu u dhigayaa subxaana wa tacaala. Mu'amaradii baa loo sheegay, si degdegu nebigu u kacay sal alla alih ali wasalam. Saxaabadiina in wax jiraan bay dareemeen, waa ka daba kacay nebiga sal alla alih ali wasalam. Maxaa dhacay, rasuulka Ilaahayow? Nimankii waa tashadeen, saasayna ku tashadeen. Ninkii oo markaa kutubta taariikhdu waxay leeyihiin guriga markaasaa la saarayay, qaar waxay leeyihiin way isa soo daba taageen aqalkii oo weli may fuulin, adigu isagoo aan ficilkii dhicin uun ayay soo baxeen. Rasuulka waxay ku yidhaahdeen, rasuulka Ilaahay, nimankanna eegasho ma leh, waa in meesha laga kiciyaa. Nabiga saxaabadiisiibuu iyo ciidankiibuu isku soo dubariday, waa soo kaxeeyey, isweer baa laga qabtay. Yuhuud dhibaato badan iyo qax badan iyo mushkilad badan baa ku dhacday, laakiin nimanka reer Bani Nadiir way ka duwanaayeen. Niman Madiine ku dhaqmay oo hanti khiyaano iyo been Carab kaga helay oo ladan oo aan qixin uun balaayo arag oo barwaaqo iyo haysta nimcay ahaayeen. Hoogga iyo ba'a kuwan kale ay arkeen niman arkay ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala marka nimankii laba arrimood ayuu ku dhuftay. Nin baa jiray gabayaa ahaa oo maalqabeen ahaa oo xarrago badnaa oo qurux badnaa oo aftahan ahaa oo musiibo ahaa oo ka mida nimanka reer Banu Nadiir, odayaashooda waaweynna ku jiray. Kacb ibnu Ashraf baa la odhan jiray. Ninkaa horta rasuulku caayi jiray ilaa dagaalkii Beder intuu dhacay, cayda, gabayada, aflagaadada, ninkaasi isku dirka waa laga fadhiisan waayey. Horta ninkii rasuulku maalin buu saxaabada la hadlo, wuxuu yidhi: "War ninka ayaa naga qabta." Nin baa rasuulka Ilaah, aniga igu dah, aniga kaa igu faatixay aniga. Waayahay buu nebigu yidhi, khayr Allah ku siiyo. Ninkii wuu soo tegey. Marka Ilaahay suuratu Alxashr buu aad uga sheekeeyey nimankaa: Huwa aladii akhrajaka waladii akhraja aladiina kafaruu. Alle waa axadka saaray oo masaafuriyey oo ka qixiyey kuwii gaaloobay oo min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka ka mid ah. Ilaaha Madiine ka raray Banu Qaynuqaac, Banu Nadiir, Banu Quraydana waa la raray. 700 waa tii laga dilay iyo wax la mida, carruurtii iyo dumarkii mooyaane. Fi suurati Alaxzaab buu Alla aad uga sheekeyaad ku arkaysaa. Banu Nadiirna waa kuwan la raraya, waa kuwii ugu xoolaha badnaa, uguna xoogga badnaa, uguna ciidanka badnaa. Min diyaarihim, aqaladooda Alle axadkii ka saaray wey. Liawali alxashri, soo shirintii ugu horraysay, waa markii ugu horraysay ay qaxoonti noqdaan oo la saaro nimankaasi Banu Nadiir. Maa danantum, ma aydinaan malaynayn, muslimiintiinan Madiine joogow, an yakhrujuu, inay baxayaan, inay baxayaan ma idinaan malaynaynin. Niman la saari kara dee ma ahayn, nimanka intaa tiro la eg ee waxaanu hantiya haysta ee maxaan ku idhaahdaa, nimanka waxaanu hantiya haysta oo waxaanu maala haysta oo intaasoo tiro ah tiradoodu la eg tahay oo maxaan ku idhaahdaa quwaddaa leh, beeraha intaa la eg, guryaha intaa la eg, hantida, dukaamada, barwaaqada, geela, barwaaqadii haystaan, ma aydinan islahayn nimankanaa baxaya sidii kuwii hore u baxeen nimanka reer Banu Nadiir. Wadannuu annahum maanicatuhum, iyaga laftooda waxay malaynayeen inay wax ka celinayso oo wax ka mancinayso xusuunuhum, dhufaysyadoodii. Waagi hore waxaa la samayn jiray, dadku markay meel degayaan dayr weyn baa la wareejin jiray, meelo sarena waa la bambanayn jiray oo fallaadhlayda iyo ay ka dagaalamaan oo manaajiiqda laga tuuro. Meesha laba albaab baa loo samayn jiray ama hal albaab oo laga soo galo oo laga baxo, inta kalena waa xidhan yahay, dayr dheerna weeye. Qayb halkaasaa dadkuna degi jireen, ciidan iyo wax walba degi jireen, xusuuntaasay ku jireen. Marka Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wadannuu annahum maanicatuhum xusuunuhum, waxay u qaateen oo u maleeyeen xusuuntoodaas iyo dhufaysadaas inay wax ka celinayso min Allah, Ilaahay cadaabkiisa. Fa ataahum Allahu, alle wuxuu uga yimid nimankii min xaysu lam yaxtasibuu, meel aanay filanaynin. Oo meeshaanay filanaynin maxay tahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad, ninkaasaa laga dilay horta, waaba ninkii dhammaa ee indhaha u ahaa baa laga dilay. Qodobka labaadna, argagax baa Ilaahay caloosha iyo qalbiga u geliyey, argagax iyo baqdin iyo welwel. Saa xoolahoodii baa u muuqan waaye oo tiradoodii baa u muuqan weyse oo awooddoodii baa u muuqan weyday.
Salkaba waa ku fadhin waayeen, welwel iyo baqdin baa loo taagay. See loo dilay marka ninkan? Qisa cajaa'ib uu leeyahy sida loo dilay. Fi Saxiix Albukhaari, Imaam Albukhaari saxiixiisa wuxuu ku keenay baabu qatli Kacab ibn Alashraf. Wuu baabaystay, wuxuu baabu yahay dilkii Kacab ibn Ashraf la dilay. Rasuulku saxaabadu la hadlay, xadiiska Jaabir baa warinaya: "Man likacab ibn Alashraf fainahu qad ada Allaha warasuulah." War ninkaa Kacab ibnu Ashraf yaa nagaga filaada oo hawshiisa naga soo afjara? Ilaahay rasuulkiisa waa dhibay. Nin Muxamed ibnu Maslame la yidhaahdo baa yidhi: "Aniga rasuulka Ilaahay, laakiin waxaan kaa codsanayaa, ma doonaysaa ninka inaan soo dilo?" Haa. "Waxaan rasuulka Ilaahay oo kaa codsanayaa inaad ii ogolaato inaan wax kaa sheego, ila ninkii ma dagi karo, waa inaan adiga kaa cawdaa, saasuuna yeelay, waa caynka kan, waa inaan ninka siraa oo dabaa. Marka ii ogolow arrintaasi inaan Ilaahay ii qabanin oon dembi ku gelin, ila ninka inaan dilaan rabaa." Waa fasaxantahay buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa u yimid, wuxuu soo kaxaystay nin ay naaska iyo nuugmada walaala ku yihiin oo walaalkii oo ay naas wada jaqeen, kan la dilayo Abunaa'ila la yidhaahdo, muslim isna ah, buu soo kaxaystay. Wuxuu adigu iraac, aad iga shakin maaye, dee ninka inaan soo dilaanu doonaya, walaalaana tihiine, ee war iraac. Waa aroos marka, gabadhii Madiine ugu quruxda badnayd ayuu kaa gaalka ay markaas aroos u yahay, nin maalqabeynana wey. Hadda Madiine markaad tagto, haddana aynu noolnay caawa kula hadlay, haddaad Madiine tagto gurigiisii taariikh ahaan waa u yaallaa, Baytu Kacb ibn Alashraf baa la yidhahdaa. Markaad Madiine tagto waad soo eegi kartaa, weli waa yaallaa gurigiisii oo dhagxantiisa saarsaaran, barxad weynna wuu lahaa. Waa la soo tegey, ninkii baa loo yimid. Waxaa la habeenka hore waa dagaynaa, habeenka labaadna waa dilaynaa. Waa loo yimid, waxay yidhahdeen: "Warniyahow Kacabow, ninkan Muxameda khaati baanu ka taaganay." Haye, maxaad khaati kaga taagantihiin? Intaas sadaqad keena, saka keena, wadnihii baana caddaaday, wax bixiya unbuu intaa leeyahay. Yuhuudna xagga waxbixinta lagalama hadlo, waa min abkhali ahli lardi wey, dadka ugu bakhiilsan wey. War ninkii sadaqad bixiya, jannaad ku helaysaan, saka xoolaha ka bixiya, intaasaa xoolihiina laga qaadaya sanadkii buu leeyahay ninkan. Nafti baan tabcaan taaganna, waa kuu nimi, wax hormarisaanu kaa rabnaa inaad na siiso. Markaasuu yidhi: "Walle idinku hadda sadaqad iyo wax bixin iyo baad kaga cabanaysaane, walle waad arki doontaan tuu idinku dhigo. Ma idinkaa dhowba, niman dhowba ma tihidin iminkaa, waa sahlantay waxaad kaga cabanaysaan." Waa la qabsaday, soo ma aragt? Wuu soo galay marka dabinkii, waa la qabsaday. Waxay yidhaahdeen: "Warheedhe, haddaad roontiin isaga hadha," buu ku yidhi. "Warheedhe, rag waaweyn baanu nahay, odayaala, ninka haddaanu raacnay, haddana kama carari karno, ninka waa soo gun xaadhaynaa, walwarkiisa meeshuu ku dambeeyo ayaynu eegaynaa. Ittabacnaahu falaa nuxibu an nadaca xataa nandura ilaa ayi shayin yasiiru sha'nah. Bal meeshuu ku dambeeyo waa la gurinaynaa ninka. Waa fiicantihiin bi raggu kolley wax waa u kaadiyaaye, waa ka fiirsadaaye, ma xumidin niya. Waxaanu kaa doonaynaa awr xamilkii ama laba awr xamilkood oo raashin ah na amaahi, duruuftu waa nagu adag tahay." Markaasuu yidhi: "Waa sahlanta, hal awr keliya mise laba awr waa idin siinayaa, laakiin shardi baan wataa." Muxuu yahay? Gaalnimada yuhuudigaas, bal yuhuud say tahay fiirso, akhlaaq xumada, dhaqan xumada fiiri. "Naagihiinna ii keena, rahan iiga dhiga dumarkiinna dee ii keena, laba awr oo raashinaan idin siinayaa, anna gabdhahan sii haysanayaa intaad ii keenaysaan. Irhanuunii nisaa'akum, dumarkiinaan dee rahaan u haysanayaa, ii keena, ama kuwaa qabtaan ha noqdeen ama hablihiinnaa dee muslimaadka laba ii soo xareeya." Markaasaa lama caroonayo, meesha hawl baa la wataa. "Wa kayfa nurhinuka nisaa'ana?" Warniyow, sidee gabdhaha yaga rahan kuugu dhignaa iyo culaad? "Wa anta ajmalu alcarab," carab ninkii ugu qurux badnaa baa tahay, mina gabdhaha naga belaysaa doonaysaa niyo? Laga waali maayo isaga. Marka ninkaasaa u qurux badane, tima dheeroo halab ahoo garabka ka deganna wuu wataa, uu leeyahay. Waa aroos, udgoonka iyo carafta ka soo baxaysa, labiska ninka waad yaabaysa. War ninkii carab ugu qurux badnaa baa tahay, haddaanu hablihii kuu keeno mushkilad baa ka dhacaysa meesha. Waa yahay buu yidhi, iska daaya haddaba, waa isqancinaya marka. Fa arhinuunii abnaa'akum, haddaba wiilashiinna ii keena, laba iyo saddex wiil ii keena. Waxay yidhahdeen: "Kayfa nurhinuka?" Sidee kuugu keennaa wiilashayada, abnaa'ana?
Fayusabu axaduhum fayuqaal ruhina biwasqin aw wasqayn. Waxaad doonaysaa wiilashu inay ceeb la noolaan waayaan. War waa kii awrka ama labada awr ee raashinka ah culaadha loogu dhigay. Waa ceeb, wiilashu noolaan kari maayaan. Annagu odayaal baana, berri waanu iska dhimanaynaa. Dadka dhexdiisa dee wiilashu kuma noolaan karaan. Waa ninkii awrka raashinkaa loo haystay baa la odhanaya, ama labada awr ee raashinka ah. War dee nin odayaa tahay, waxaas inama qabtaanay, naga daa, ceeb bay nagu tahay, haadaa caarun calayna. Waxbaa loo socdaa meesha. Marka waayahay, annagaa kuu hayna waxa aanu rahan kaaga dhigayno. Muxuu yahay? Hubka yagaanu kuu keenaynaa, seefaha yaga iyo warmaha yaga baanu kuu keenaynaa, hayso hubkan. Waa ka in lagu dila la rabo wey. Ilaa markay hadhow imanayaan iyagoo seefa wata, hadday yimaadaan iyo warmo, raashinna waa doonaysaan, waana hubaysantiin baa la odhanayaa moogta. Waa kay ku dili lahaayeen. Marka waxay yidhahdeen hubka yagaanu kuu keenaynaa, seefaha wax kale ma, seefahaasa nagu qaalisan waxaanu haysano, dee seefaha yagaanu kuu keenaynaa. Markaasuu yidhi waa war fiican, okay, sax wey, haddaad haysan ii keena. Waayahaye, habeen dambaanu kuu imanaynaa, ii kaalaya xilligaa rabtaan bur. Anigu nin waxaanahay Caraba, Yahuudiya baan ahay, xilli kastoo la ii yimaado anigu nin geesiyaan ahay, xilli gabadaba maahay, ayi waqtin. Waayahay bay yidhaahdeen. Kacab waa soo tagay, ninkii buu la shiray, dhegaysu yiri, laba ninoo kalena waa soo kaxaystay, afar baynu ninka ugu tegaynaa, ceshaha kadib baynu aadaynaa, seefaha iyagaynu soo qaadanaynaa, ninka anaa dagaya, soo deg baan odhanayaa, waa cabbaar baynu la soconaynaa, waa u sheekaynayaa, warniyahow udgoonida, caraf badnida. Markaasuu odhanayaa dee aroos baan ahay, wuu inoo faanaya. Waxaan odhanayaa madaxaaga meesha dee busaarad baa ka jirto, cadaradan iyo udgoonkan ninkan la haysto lama haysto, bal niyo ba cadarka i ursiya, bahalku way saaqee, i ursiya bal horta niyo. Madaxaan ka ursanaya, marka hore waa sii daynaya, xoogaa markaan soconnaan ku odhanaya abal iigu celi mar labaad aan ursadee. Marka labaaduu iigu celiyaan timaha saa u qabanayaaye, ka dherga idinkuna seefta kaga dherga. Waa go'aamiyeen arrintii. Waayahay, waa la soo baxay, waa loo yimid goor dambeoo fiidkii ah, aqalka hoostiistaa la istaagay. Yaa Kacab ibnu Lashraf, war Kacab ibnu Ashraf ow, walaalkii buu ku yidhi u dhawaaq adigu, aduu codkaaga si fiican u garanay, isku kaa hadlaynayaa, kay naaska wada jaqeen, waa annagiyo noo kaalay. Naag bala ah oo fariidana wuu qabaa. Markuu baxay sidii bay islaantii qabatay, ti waryaa joog, xaggee u socotaa? Ayna takhruju haadihi saaca? War saacaddan xaggee u baxaysaa? Inamaa huwa Muxamed ibnu Maslama wa akhii Abu Naa'ila. Haddee ragga ii yeedhaya waa raggii habeenkii dhaweed ila joogaye, Maxamed ibnu Maslama iyo walaalkaygii hooyaday naaska u dhigtay ee aan wada jaqnay weeye. Markaase waxay tihi dhegayso, asmacu sawtan kaannahu yaqturu minhu dam. War anigu cod baan maqlayaa dhiig ka da'ayo, codkaas waxba dareen baa igula jira niyo, war ha u bixin nimanka, subaxii la ballan. Waa nin balaaya wadato. Soomaalida waxay tahay haddii malag dhawaaqayo miidaama dhiga ma leh, waa nin wadkiisii dhammaaday. Markaasuu inamaa huwa akhii Muxamed ibnu Maslama wa radiicii Abu Naa'ila. Waa ragga miyaadan garanayn? Waa ninkii Muxamed iyo walaalkaygii annaaska wada jaqnay. Mid kalena waa kuu sheegaya gabadh yahay, ina alkariima low duciya ilaa tacnatin bileylin la ajaab. Ninka gobta ah ee khiyaarka ah ee geesiga ee sharafta leh, haddii habeen badh dagaal iyo waran iyo loogu yeedho xitaa ninka badan maaha, ha iga beedh buu yidhi, waxaanay shaqadayda maahe. Okay bay tidhi, gal. Waa soo dhaadhacay, waa la salaamay, seefihii de kaba shakinayo ilaan horaa loo dhigay bahashee. Warkii baa loo bilaabay, saantiina waa la qaaday. Marka waa la socodsiinayaa, marka ila waxaa la rabaa in aqalka laga soo yaro durkiyo. Waa la sheekay, warniyo udgoonida, war miyaydan ogeyn? Maya, Carab oo dhan gabadhii ugu cadarka iyo quruxda badnayd ayaan guursaday. War waa waxa bahalku kaaga soo carfay. War nin cadar haystaa tee ladane, war bahalkana warsiiniyo madaxaan ku shubtay sanaa buu bahalku, wallaahi waa bahal yaab leh. Xogaa baa la socday, haddana waa la ilowsiinayaa, labada jeerna waa la kala fogeynaya. Raggana wuu la ballamay. Markii labaad ar mar kale iigu celi meesha, cadar la'aan baa igu disheeyey, cadarkaagii balkeen mar kale. Waa ursiiyey, saasuu labadii gacmood timihii ugu qabtay. Duunakum buu yidhi, ku booba hubka. Dee ilbiriqsi baa lagu kala jaray gebigiisiiba, seeftii dhulkaa la dhigay, cabaadkiisii qaaq, dameer cabaadaya waxaan ahayn waxa ka baxay ninkaa laga yaabo. Halkaa balakoonka bay soo istaagtay, af labadii bay qaylisay islaantii, kacabdhimeeye yaaba isweydiinayaba, waa duseen iyaguna, maraadkoodii waa la gaaray. Nimankaa horta ninkii indhaha u ahaa baa laga dilay.
Ee garta u qaadi jiray, ee gabayaaga u ahaa, ee maalqabeenka u ahaa, ee wax bixin jiray baa kow laga siiyey. Markii labaadna Ilaahay quluubtooda wuxuu ku riday argagax iyo fulaynimo. Waqadafa fii quluubihim arucb, quluubtooda Ilaahay rucbi buu ku riday. Yukhribuuna buyuutahum biaydiihim, gacmahoodii bay guryahoodii ku kharibayaan. Mufasiriintu waxay leeyihiin waxay ugu kharibayaan saddex qaab bay noqon kartaa bay yidhaahdeen. In nimanku maadaama ay go'doon ku jireen ay guryihii marba ama daaqada jabiya ama meelo soo gooya ama tiirar soo saara, meeshii ay is odhanayaan waa laydinka soo dhici karaa inay ku awdaan. Taa horta waa guryahoodii ay saa u gelayaan, iyo inay u kharibayaan guryihii, yaan cidda idinka dambaysaa guri micnale idinka dhaxlin ee burburiya guryihii. Taana way noqotaa. Waxay kaloo u burburinayaan waa tegaysaane, kolley haddaad tegaysaan meeshii ka tegaysaan wuxuuna aad qaadataan micnale gurigii, ama daaqad kala baxa ama tiir kala baxo ama cawska kala dego sinuu yeela. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: yukhribuuna buyuutahum biaydiihim, aqaladii gacmahoodii ku burburinayaan, wa aydi lmu'miniin, iyo mu'miniinta gacmahooda. Mu'miniintina de waa la soo dagaalamayaanoo meeshay ka geli lahaayeen bay bannaysanayaano waa duminayaan iyaguna si ay ugu galaan nimanka. Factabiruu yaa uli labsaar, ku caqli qaata oo arrintaa tixgelin weyn siiya dadka caqliga u saaxiibka ah oo aragtida dheer. Walowlaa an kataba allaahu calayhim aljalaa, haddaan Ilaahay ku qori lahayn, waa ku qoray inay nimankani guuraan oo meesha laga raro, lacadabahum fi dunya walahum fi laakhirati cadaabu nnaar. Alle wuxuu leeyahy waa cadaabi, Alla wuu cadaabi lahaaba, baabahbaaba laga dhigi lahaa. In iyagoo nool la sii daayo la raro micnay ahayd. Halkaasaa waxaa la yidhi dhowrkii qoysba hal awr bay kaxaysan karaan, wixii ay saaran karaanna ha saarteen. Dhowrkii qoysba saasaa nimankaas loo raray, Nebigu uga raray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi.